Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynayaa keeg yar oo ka kooban maqaadiir basiid eh ama alaabtiisa oo loo baahan yahay basiid iska eh, ka kooban saddex xabo ukun eh, maxaa la lahaa, koob oo sokor eh oo aad u buuxo, iyo nooc koobaa isticmaali kartaa, koob dheer, koob gaaban, midka dhegta leh. Sheyga isticmaalaysa waa inaa nafsa maqaaska ku isticmaashta ama nafsa cabiritaanka. Vaniliya qaando yar aan ku daray. Maxaa la lahaa, cabaaraan labayaa. Waxaan ku darayaa koob sokor oo aad u buuxo oo koobka dhegta leh oo shaahiga lagu cabo. Maqaadiirta kaas le ku wada isticmaalayaa. Cabaaraa labaa labaa. Markaan labo, waxaan kaloo ku xijinayaa, maasha Allah, nuskii koob oo biyo ahaayaan ku darayaa. Biyaan ku sameynaya, caano ma lagu daraayo. Qarashkiisa waa iska dhaqaale yaryahay keegan. Nus koob oo saliid ahaan ku darayaa asagane. Marka aan ku daro, cabaaraan labayaa. Kulmaa aa cabaar aa keega sii labtid ama doolshaha, kulmaa oo kuusii qamiira, ama qamiir ha ku jiro ama biduun qamiir ha ahaado. Intaas markaan makiinada le ku labo, taqriiban 4 daqiiqa iyo 4 daqiiqa ilaa iyo 3 daqiiqa aan labo, burkii iyo wixii oo dhan waa isku darayaa. Waxaan ku daray 2 koob oo bur ah oo nafsa koobka ah. Waxaan ku daray 2 qaando oo, maxaa la lahaa, kaakaaw ah, hal qaando oo waxaan ku daray waraange ah, iyo qaandada nafsa qaandada yar oo baking powder ah. Qaandada waxaan u isticmaalayaa qaandada ama, maxaa la lahaa, midrabka gacanta lagu labo oo doolshaha ku labaysa. Aniga nafsa qaandada ayaa iska isticmaalaya, waa ujeediin. Marka ma ku shidaayo makiinada, liana kaakaawga iyo burka way bidbidayaan. Saasaa xaaladiisa maraysaa. Waa mariyey, saliidan soo marinayaa baalkii qaalibka ama weelkii lagu shubi lahaa doolshaha. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qawaamkiisa ilaa saas camalaan ka rabaa. Qaandadan si fiican iskula labayaa. Hadduu burka kuuskuusan yahay, baking powderka waa shaqshaqanaysaa. Ani waa soo shaqshaqday, waxa dhan waa soo diyaarsaday. In la shaqshaqaa aftal ee cashaan laa yatakatal iyo burtuur yoo kaa yeelanin. Waan ku shubay, maxaa la lahaa, siinayda. Waa ujeediin, foornada way ii shidan tahay. Marka Ama Axmed waxay idin leedahay like iyo share, commentiga hani laga helo. Waa doolshaha ay ciyaalka jecel yihiin oo doolsho shukulaato la dhahayo ama cake shukulaat ama shukulaato ama la dhaho, maxaa la dhahaa, chocolate cake. Marka ujeediin, foornada ku jiraa, saas usoo khamiiray, maasha Allah. Xaaladiisa layskama heli karo. Hoos lay ka shidaysaa chocolate cake ama shukulaato cake shukulaataha. Af Soomaali doolsho shukulaata lagu dhahaa. Marka inta waxaa ku haystaa labo qaando oo waxaan ku darayaa kaakaaw ah, koobkii nafsigiisa oo sokor ah, koobkii nafsigiisa oo caano ah, laba qaando waraange ah aa iskula daray. Caanahan kula darayaa bakeeriga caanaha, waan labayaa. Keegii waa kan, hoos leen ka shiday, waa dulduleynayaa. Qoriga waxaan u haystaa oo hilibka lagu shawiyo. Marka waa ku dulduleynayaa. Kareemkiaan soo karinayaa. Waa ujeediin xaalka kareemka sidoo maraya. Saan waxaa ka dhigay waraangada. Waraangadaas saan adeegaan ka dhigayso. Laba qaando waraangaan ku daray. Waxaan ku daray koob sokor ah. Waxaan ku daray, maxaa la lahaa, ii sheeg, maxaa la lahaa, caano koobaan ku daray. Saas ula socda. Iyo laba qaando shukulaato ee aan ku daray. Waan ku shubayaa, talaajadaa gelinayaa. Masalan galabtiyaa rabtaa, subaxi inaad sameysid waayo. Haddii kaleeta habeenkii samaysatid, talaajada sida oo kuugu daaho oo kuu noqdo sida keegyaasha banaanka laga soo gado kaleeto, si oo khaliidka ah ku sameysay oo u dhex galo. Shukulaato flaaga soo gatay oo shukulaatada madow ah waan ku siineynaya, waan ku qurxinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, shakligiisa marra tuxfa, waa aad u qurux badan yahay, layskama heli karo. Maqaadirtiisana basiid waaye, guri walba waa laga helaa. Hadday ugu badato banaanka waraangada ka doonanay, inta kale guriguu yaalaa. Biyo walaa saliid walaa bur walaa ukun, marka iyo sonkor intaba gurigay taalaa. Shakligiisa waa kana, maasha Allah. Waa jarjaray, laba xabaa ka bixiyay. Xaaladiisa waa ujeedin, maray janin dacmigiisa walaa shakligiisa, maasha Allah, aad uu fiican yahay, u qurux badan yahay. Nucumadiisa ilaa saas waaye, maasha Allah. Waa idin tusayaa dhowr jeer. Marka asxaabta, Um Axmed waxay idin leedahay intii cunaysa Ilaahay u daaweeye, intii baranaysa Ilaahay u fududeeyo. Kusoo dhawaada dolsho shukulaato ama chocolate cake.
Ama keeg bishokolaata. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xaaladda marra ma layska heli karo. Ilmaha aga farxin kartaa, xaflad ayagoo madrasada haddii lagasoo dalbadaa u sameyn kartaa, iskoolka taxfiidka haddii lagasoo dalbado ama dugsiga u sameyn kartaa. Marka Maxmed waxay ku leedahay iska baro chocolate cake ama dulsho shukulaato. Kusoo dhawaada, maasha Allah. Intiisa soo jecisayna waxaan leeyahay Allah yaktub lakum ajru fi dunya wa fi laakhira. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas shakligiisa mara yajanin. Hadaa rabta habeenkii aa sameysanay, hadaa rabtid subaxii aa sameynay, hadaa casirka rabtid nooc kaleetaa soo jaray, waa ujeediin nucuumadiisa ilaa intaas waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo walba way taqaanaa siday maqaadiirtu u qiyaasato marba hadday hal mar sameysa shayga. Marka waa kaasa xaaladiisa, waa idin dhadhaminayaa, mara yajanin, ladiid jiddan waaye. Haddaa rabtid waa bedeli kartaa waxaa ku ziineysa, shukulaataan ka dhigaanay. Haddaa rabtid adi buskud aa ku ziineyn kartaa, maxaa la lahaa, waxyaabo kaleeta ku ziineysan kartaa adiga jeceshahay ama ku quruxsan kartaa. Marka Maxmed waxay idin leedahay waa kana xaaladda keega, mara yajanin. Marka kusoo dhawaada xaaladiisa iyo shakligiisa, tacmigiisana maba la iska heli karo. Waxay idin leedahay bilhana washifa walcawaafiya, anaa idiin dhadhamiye, aad iyo aad u macaan yahay. Kusoo dhawaada.